Warsangeli loo sheegay oo yimaadeen, leel kasta loo sheegay oo yimaadeen, dadkii meesha ka dagaalamayay cidii doonaan bahaade, nin waliba usinkiisii iyo qabiilkiisii in lala hadlay oo taas waa hiil Daarood inay ahayd ba horta adaa markhaatigaa noo furay. 27 sano ka bacdi dowlad dal ka talinaysa, shuruuc leh, qabiil baan difaaca dalka wax ka weydiinayaa. Dee dowladnimadaa sheegaysa maxay tahay marka? 27 sano ka bacdi qabiil baan waxaan wax ka weydiinayaa meesha aan difaacayan qabiil ka weydiinaya. Oo way qabiilka kaad xukumaysa, cashuurta aad ka qaadaysa miyuusan ahayn? Waa isbiliin cashuurta see uga qaadda marka? 27 sano ka bacdi inaan Calmi Madow aado baan dad weydiin. Oo way adigu xaggaad ku maqlan 27-kaa sana ka bacdi markii Calmadow la gelayay? Alla deegaanka markii laguu dhiibay Al-Shabaab ma joogin, argagixisa ma joogin, daalin kale ma joogin, cadow kale ma joogin, magaciisi kale ma joogin. Goes out shit. Taas waxaan u malaynaya waa dood iyaduna jaban baan u malaynaya. Waxaanu rabnaa marka, ilma adeerayaal, qofku marka uu doodayo, halkan saddex reer baynu ku saarannahay: waa Maxamed Harti, waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Saddex nin oo siman baynu nahay, isgarba la-eg. Anigu haddii aan la hadlayo Maxamed Harti, dee turjubaan ka dhigan maayo Maxamuud Harti. Maxamuud Hartina hadduu la hadlayo Maxamed Harti, dee aniga turjumaan iga dhigan maayo. Sababta anagu haddaanu wada hadlayno ayinku ugu dhex loohan tihiin, dee give it out shit. Haddii aad hadlaysaan ayinkoo Maxamed Hartiya, ku hadla afka Maxamed Harti oo nagu maago, wax nooguga sheega. Cabdicasiisow, waxaa tiri buurtu waa buur qalalan. Waa sax, waa buur qalalan, laakiin buurtaa qalalan haraad looguma dhiman, laakiin Garowe haraad baa loogu dhintay iyo gobolka Nugaal. Waa sax, buurta Lascaanood way qalalan tahay, laakiin indhashareer lagagama tugsaday, Garowe indhashareer baa lagaga tugsaday. Waa sax, buurta Lascaanood waa buur buuray leedahay, laakiin lama dhihin baahi baa loogu dhimanayaa, laakiin Garowe baahi baa loogu dhimanayaa baa leeyahay. Get out shit. Marka ilmaada riyaal, haddii aad sida xun u hadashaana, sida xun baan u hadli naqaanaa. Haddii dooda meesha taalla aad ka dhibeed garaynaysaanna, aynu si nadiifa u dhibeed garayno. Mawduuc buu soo furtay suldaanku. Mawduuca uu soo furtay, sida uu usoo furtay iyo toobiga uu usoo furtay, nin waliba aragtidaada ka dhiibo.
Cumar kuwa dega Cergaalo.
Waayahay.
Laakiin ma rabno marma toobiga nin walba sida aad rabtid aragtidaada uga dhiibo, laakiin cidna wax ka sheegin, cidna ha maagin. War waa ku salaamaya.
Sultan, Itoobiyaanka inagu soo duulay, Sultan. Ciidanka u suururso, difaaca ka sii gal.
Qadhaadhaatay.
Cergaabo meegana siiya dee.
Qadhaadhaatay. Waa kuu dhiibaya horta, sugna, sug sug sug, hadda ma jarteen hadle. Warsangeli baan u dhiibaya. War Warsangeligii mee? Warsangeligii ma buulkay noqdeenba? Waaye sida
Kamaanda kor saaran, kamaando u dhib, kamaando u dhib, kamaando.
Ay, qaata qaato oo waxaan ku yidhi dee bal arrimahan ka hadla dushiinni waxa weeye oo bahalkii xagee ma garanaysa? Ma nimankan inala tagaay? Cumar wuxuu idinku yiri tagay.
Waar may maqashaa?
Waa kuu dhibaya Cumar, ku geli.
Adeer macaan, Warsangeli waa hadleen, maxaa dhacay? Warsangeli ma hadlin?
Ma hadlin, ma hadlin.
Waa hadlay inaa meesha Warsangeli ma joogo. Wiil Cumar oo qaatay.
Waaye, suldaamada usii daa waaye, waa ku
Inaadeer waxa hadlay wiil Cumar oo Warsangeliya, kadibna waxa hadlay Cabdi Casiis oo Majeerteena, kadibna Caafi oo Dhulbaanta. Meena Warsangeli kusoo noqonayn qaldinina baa shaqad waxay alcadaala
Maya, suldaamada way iska nasanayaan, suldaamada ha naste.
Hadday nasanayaan iyaga u taallaa, laakiin doodaas dooda waa saddex geesad wey, soo dooda waa saddex geesad wey.
Waaye.
Meesha meesha aan lahayn ha yidhahdaan bowe iyagu ha Bowe iyagu ha yidhahdaan, ha igu yidhahdaan bowe.
Bowa nala joog u dhib, bowa nala joog u dhib waaye, bowa nala joog, bowa nala joog u dhib waaye.
Saas xeer maaha, saas xeer maaha, Bow, saas xeer maaha.
bowe. Bowe iyagu ha yidhaahdaan, annagu waxa weeye nimankaas wax la yidhi, annaga waxna lama oran, iyagu ha yidhahdaan. Hahi, sii daaya, sii daaya, sii daaya nimankiina.
Cashataa siisid ku xiji markaa nin kale oo Warsangeliya.
Ah, ma
Hadday noo deynayaan waa caadi. Wiil Cumar, haddaan noo tanaasulaysaan Warsangeli waa caadi, waa qaadanaa.
Arrimaha tanaasusha waaye, sii daa, sii daa, malaa way tanaasulay baa.
Waaya,
Walaa wax badan oo kululeysaan la oranay, hadda kululaynaysan. Sii daaya walaal, sii daaya.
Ma horta baash waa kulaanaysa horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantood waa wada salaamay. Horta inaad meesha qodob baa yaal, qodobka meesha yaal baa waxay tahay horta Warsangeli rag u hadlaa meesha waa saaran.
Dee maxaa tanaasulada? Hadduu tanaasulada anaa ku noqonaya de markaa waaye.
Inaad wiil Cumar baan wuu tanaasulay damuud galda inaad isagaa tanaasulay.
Waynu isku qabsanana markaa ila waynoo
Ma inaad ma suldaan noo tanaasul ma garata laande.
Horta annaga dee waxba namaydan odhane.
Ha, iyaga waxaa lama dhihin, laba nin baa isku jawaabaya, ha.
Majeerteen baa ku wada hadlaya dee, waxa weeye idinku hawshiina wata.
Ma mahadsanaysaa, waa mahadsantahay suldaan. Nimay horta mid baa idiin sheegay, horta nimankaa Warsangeli horta meeshu waa joogaan. Aniguna dadka maahi markay qabiil u socdaan qabiil ataa garanayaan jifi kale u soo maraan, anigu maahi. Wax iga galaan aniga Warsangeli ma jiraan. Ama badda ha galeen ama biri ha galeen ama wax iyagu leeyahay ha dhisteen ama meel kale ku bir, wax aniga iga galeen ma jiraan. Hadday rag u hadlayaan meesha way u saaleen, taas waa qodob. Ninka Dhulbahantaan usoo laabanaya wuxuu yidhi waa adduun buu yidhi, ninkii Tesla oortu kubinayo waa adduun mulcu qooqay masku cararaayo. Qof Dhulbahanta ah baa aniga maanta ii faanaya, wuxuu leeyahay maxaa waxaa buuraha geliye iyo halakana wax laga soo gaday sida tanaa la sameeyey. 15 sano baa magaaladaada lagu geysto. Garaad Jaamac Garaad Cali waa sax dheer buu deganaa. Kartiya dadnimo iyo awooda hadday kugu jirto deegaankaaga dhulkaaga keeni lahayd adeerka Cali. Horta taas waa qodobka koowaad, iyada taasaan kaa leeyahay. Anigu maanta Doollo iyo Wardheer ilaa Qandala ilaa Xaafuun baan joogaa. Taaka dhula nin iga haysta aniga ma jiro. Gaalkacyo marka noqotona waa bartanka Soomaaliya wey, ilaa Boosaasaan jooga, taaka dhula cid iga haystaa ma jirto. Adigu Shangeed iyo Qorilugud iyo Hayabari iyo Oog iyo Caynaba iyo Labiga Gaatamo iyo Beer oo Burco sokadeeda degi jirtay, waxba TikTokaa saaraan, oroga qoriga qaado, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaaco. Ninka keliya maatadiisu maanta ay qaxda tahay reet now aan kula hadlayo waa adiga. Ninka maanta Jiidali ka soo cararay oo Masagan ka soo cararay oo Ardaa ka soo cararay oo Dib Qarax ka soo cararay oo dooxadii Dhurmadar ka soo cararay oo Beerihiis ka soo cararay oo Kaalafoota reet now aan taleefonka kaaga shidi karo waa adiga. Ciroolihiisu ninka uu qaylinayo waa adiga. Ciyaalkiisu ninka ordayaan waa adiga. Ninka teendhada maanta degan waa adiga. Ninka guryihiisa qafilka ay ku dhegsan yihiin oo nin gaashaamo iyo daroor ka yimi oo maanta magaalada Ceerigaabo degan yahay waa adiga. Intaad anigu adiga ila hadli.
Dhulbahante sayidkii bay soo kaxayeenoo Warsangeli cag bay afka ka geliyeen iyagoo sadanadoodii wata. Way soo rooreenoo Somaliland bay Muuse Biixi bay soo fuuleenoo dadkii ugu soo horreeyey oo ka kiciyey bay ahaayeen Muuse Biixi. Tii saddexaad garaadka guud baa intuu soo tegay suldaankii u yimi isagoo calan sheeganayo, madaxweyne sheeganayo, maamul sheeganayo, halkaa fadhiya. Hadduu u yimi calankii Puntland buu kusoo dhaweeyey, kuu sheeganayo kuma soo dhaweyn, mid kalena kuma soo dhaweyn. Waxaa soo haray maanta oo la joogo baa waxa u yeerateen 7 beri dadka Warsangeli, kii madaxweynaha inii ahaa intuu halkaas soo fadhiistay 7 beri beeraha Warsangeli oo reer Sanaag deg deg ha ku soo galeen. Waxaasa dad macnaha sadanaa oo ka ab talin jiray oo madaxa waa waxaa wax lamida kusoo taga. 7 beri maxay tahay? Xagee lagu arkay maamul dadkii u shiraayo 7 beri la dhahaa imaada, soo xarooda, soo gala? Qofku hadduusan waxna hogaamin jirin, waxna lahaan jirin, in adeeg waxyaalaha qaybtood baa lagu arkaa. Wuxuu laandheere gob ahaan jiro gocoshada hayso iyo kii ka gaabnaan jiro haatan garab taagan, labadaa garaadoo gudboon yoo warnaqi doona. Xaqiiqdaa idiin sheegaynaa, xaqiiqda runta dadkaa laydii dhiibayaa. Ama Dhulbahantow 14 garaad baa intay meel iskugu yimaadeen waxay dhaheen annagu namaqal dhagalaay namaqal, annagu Puntland waa ka baxay, Somalilandna waa ka baxnay, halkaasaa istaagay. 14-kaa garaad markay fadhiyeen halkaa yuureen, dee ismada ma jeerteen kulama joogin, kuwa Warsangelina kulama joogin, kuwa reer Puntland oo kalena kulama joogin, lamaada tashana halkaasaa u baxday. Cid kugu abuyuustay oo ku tiri xaggee u socotaa iyo maxaa u tagaysaa ma jirin. Sidii ilmo laba jiro soo kaadi la yidhi inaad maanta dib noogu soo noqotid oo nagu soo jeesatid oo dadkii reer Puntland iyo sadanooyinkaa sharafta leh ma aragtay isim kale oo leh laba isinoo intay meel iskugu yimaadeen ma aragtay oo kale oo leh annagu dhagalahay maxmaqal Puntland waa ka baxlay leh, miyaa aragteen? Odow Dhulbahante deegaan buu leeyahay, isimana waa leeyahay u taliya, halkaasina u baxeen. Warsangeligaana isku xoqaysid, Warsangeli intay kuu yimaadeen bay waxay kaala hadheen ST Waqooyi Bari baana lagu dhiibay magacaan SSC. Nimankaan waa maakhiriyiin moogta, waa laandheere, madaxay maskaxday u tuujiyeen.
Waxay isdhaheen see Dhulbahante magacaan uga dhigataani, ilaa waa Sanaage, estu waa Sanaage. Intii lasoo tagay baa dad adiga macaagaa laguu soo diray oo ku hor fadhiisan karaa, oo waxaa lagu yidhi 50-50. Waxaan 50-50-gaa iyo meesha maxaa yaalla? Sool meesha qallalan oo aan dekada lahayn oo aeroboortka lahayn oo qallalan, maxaa 50-50 lagula galaa? Magacaa lagaala haray. Waxaan lagugu shubaayo in adeer wax cidna wax kula dhisan mayso. Annaga xaqiiqada kuu sheegayna, annagu runtaan ognaa. Kan Warsangeli wuxuu rabay magaciisa esta inuu kaala haro, waana kaala haray. Maanta maxaa sidataa? Magacaagii day waa lagaa kaxay, calankaagi waa lagaa kaxay. Jiiro iyo jiindho, faraska jiiro iyo jiindhaa laguu soo saaray. Noo hay bay ku dheheen kaa Warsangeli, kaa annaga noo hay. Intee sayidka sideed in badan, maadaama qof ku qurux badan fardaha iyo dadka madaxdooda iyo inaa haysid, kaa noo hay bay ku dheheen. Annagaa de Maxamuud Hartiye, kaas faraskaa iyo jiindho yaa oo isa saaran noo hay.
Adigu hadda maanta Warsangeli baa ku hadlay adigu Warsangeli baa Argaawo maxaa khaldan?
War mudgal. War mowdgal dee, war hadda mowdgal. War hadda mowd, war dee mowdgal.
Reer baa tahay, reernimada
Afartan geli, afartan geli, war mowdgal, war mowdgal, War mowdgal iyo
Warsangeli ugu khafiifta adigu ku waseen. Warsangeli noo dhigniyo, annaga Warsangeli iska dhigniyo
Wareer.
Waay waay waay, war muudka kala gal, soo dhigaa soo soo
War mowdgal, war mowdgal. War mowdgal, war hadda mowdgal, war mowdgala.
Haye.
War
Reerkaaga ku hadal, midgaan midgaan ku dhala.
Waay waay, Cumar, wiil Cumar.
Inaadan mowdgal, wixii wax kaa raaca, wixii wax kaa raaca dib ka hadal. Halkaa waxaa ujeedaa, halkaa waxaa ujeeda.
Ninka Soo kufi adiguna soo kufi, haye.
Halkaa waxaa ujeeda. Waa soo kufinaya, Halka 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 aad iyo aad halkaa waa ujeedaan.
Ninka maanta u dhiibaya markaas. kadib ninka kadib Saddex geesood baashe.
Dad madaxa oo reer Puntland oo isma leh oo madax leh bahalkaas saf ku soo jira oo halkaa ka muuqda. Siyaasaddan la niyo waa lagu kala reeyay sida caadiga ah. Bahashu ma aha adeer ninka madaxweyne ha in adeeru ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka cararay day, bal caqliga fiiri.
Thank you, Mr.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka cararay oo labada buurood dhexdooda u galay, alla yaa mar madaxweyne dhahaa oo Dhulbahante oo qaawan. Inaadan macid ma Warsangeli madaxweyne ku-xigeen u noqon karaa? Ma Jamaal bin madaxweyne ku-xigeen u noqon karaa? Idinka caqligiina, caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Walaa Warsangeli waxba inii sheegaa. War waxa kan in adeer nin walba deegaan buu leeyahay. Meelaha madax u tahayna maje looma noqdo. Puntlandna madax baa u tahay, Hartina madax baa u tahay, Daaroodna madax baa u tahay. Markaa saa ku leeyahay adiga kuwa calaacali maayo, ku baryi maayo, laakiin niyow hadda kahor waxaa dhacday mataqaanaa, nin la dhaho Xasan Shire Abgaal baa Deni arkay cadcadaantiisa suuq, habeen buu xilka ka qaaday suuq, meeshuu hangoolkiisa iyo shaalkiisa ka qaadan lahaa yaa buu cabaad halkaa la soo fadhiistay oo Garow xabad la soo dhex fadhiistay. Niyow ninkii Jamaal ahaa oo aan islahayn walayaal, ma madaxweyne wuxuu ka noqonayaa Puntland niyo, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayaa, ma madaxweynaha Soomaaliya noqonayaa? Horta nabada waa saqiiriseen meel xilli uu Mudgal, mudgal, mudgal.
Waayahay, waayahay.
War Ceergaabo Dhulbahanta soo qabo baniyo.
Seen mudgal.
Dhulbahantaa soo qabo.
Seen mudgal.
Waxay moodayaan
War hadda mudgal, hadda maxaa la cabaadaysaa? Maxaa la cabaadaysaa?
Waay, sida Soo kufteniyo waxa.
Maxaa la cabaadaysaa? Ha. Ninkaasu nin siyaasi leh oo aragti leh oo indheer garada, meeluusan maanta u qalminna waa fadhiista sida caadiga ah. Laakiin marun buu ka mayran doonaa insha Allah. Waana ka baxay inaadeer, halkaasaana soo dhigay.
Waay waay, Dhulbahanta hadalkaas kale hay sida.
Ii dhib bal, isoo dhib.
Sida Caafisi.
Bismillah. Waa in salaamaya horta dhammaantiinba, inta madasha saaran iyo inta aynan saaranba. Aniga horta waxaan la yaabaa.
Caafiyo, caafiyo, qaado Warsangeli u jawaab, ila nin kula hadlaya Warsangeli buu ahaaye.
Haa, waxaan la yaabaa oo aan aad oola yaab inaad ninka waan garanayaa, bal ii kaadiye, bal moodka gal. Dadkan maxay hadalku si u yiri baan eegi. Cabdicasiisow, horta inaadeer dee aniga Warsangeli maxaan mal kaayaga talowsa waa xili ku hadlaa, qolaasa waa xili ku hadashaan malaynayaa. Bal translatorka inoo geliyo qoladaas waa xiliga ku hadasha. Taa halkaasaan kaga baxaya. Sababtay tahay haddaan wada shirayno iyo haddaan wada shirayn iyo haddaan wada hadlayno iyo haddaanan wada hadlayn iyo gibdeed out shit. Furuuru maxaa Berbere ku geeyay bay yiri faduul.
Adiga bal noocee u hadashay? Qofku waxaa fiican marka uu hadlayo waxa uu ka hadlayo inuu dantiisa ay tahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday wada hadlayaan, give it out shit. Adiga goormaa turjumaan u noqota? Goormaa translator u noqota? Taas waxaan u malaynayaa bal dadka kalenu daynayna. Halkaasaan kaga baxaya. Halkan dhowr jeer waxa lagaga soo celceliyey sayidkii baad la socotay. In adeerow, sharaf bay ii tahay nin Daarood ah, nin kabla laxa ah, nin ila dhiig ah, nin ila dheecaan ah inaad tirahdid waa la socotay. Meeshaan anigu kaa leeyahay Talyaani baad la socotay, marna Tigreygaad la socotay, maanta tudhayna Carabtaad la socotaa. Oo aan kala dhiig kula ahayn, dheecaan kula ahayn, dhalasho kula ahayn, hayb kula ahayn. Meeshaan anigu kaa leeyahay inaad adigu istiraahdo wiil Daarooda aad cay istiraahdo ooga dhig, aniga sharaf bay ii tahay. Sababtay tahay dayaan raaci lahaa waa wiil Daarooda, waa wiil kabla laxa. Walaadha muudka gala dayaa igu dhex qubaysanaya awshiid ma garanayo. Taasna halkaasaan dhigayaa. Halkan dhowr qodob oo kale waxaan rabaa bal inaan isyar dultaago. Waxbaanu wada leenahay waa hadaladii Cumar aan isyar dul istaagan rabaa. Cumarow, waa sax, waxbaad wada leedihiin. Haddii aad area ay u gashay aan isweydiinayno, haddii aad wax wada leedahay Sanaag dhubuud area ay u gashay, haddii aad wax wada leedahay, waay sod siin dekeda Laas Qoray Imaaraadka loogu saxeexa? Haddii aad wax wada leedihiin oo ay dhabba tahayba inaad wax wada leedihiin, waay deegaamadaa loo curyaamiyey oo loogala dagaalamay waxbarashadii? Iskada xitaa Jamaal maalintuu keenayay koronaha keenayay, maxaa loogu xabadaynaya? Maska koronaha ma keeni kartid loogu xabadaynayay. Taasna waxaan u malaynaya waa caddahay, waana wax bruufa. Waa qodob halka iyaduna yaalla. 27 sano dowlad baad ahayd. Maxay tahay qabiilka maanta dowladda loogu qof? Horta adiga caawa markhaati furay. Sababtay tahay caawa waxaad caddaysay dagaalkii Calmiskaad lagu galay in hiil Harti lagu galay, qabiiladana la aruuriyey. Warsangeli la yiri dagaal baa la gelayaa, jilib kasta Dishiisha loo sheegay, Dhulbahanta loo sheegay ay yimaadeen, Dishiisha loo sheegay ay yimaadeen, Warsangeli loo sheegay ay yimaadeen, leel kasta loo sheegay ay yimaadeen dadkii.